Munaasibadan oo lagu qabtay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa ahayd mid lacag ay iska soo ururiyeen ardayda dugsiyada hoose dhexe ee gaarka loo leeyahay iyo kuwa dawliga ee Somaliland, iyagoo ugu talagalayna inay kaga qayb qaataan gurmadka lagu jiro dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi maamulayaasha dugsiyada, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediya xubno ka mid ah kasoo qaybgalayaashii.
Dugsiyada magaalada Hargeysa, kuwa dawla iyo kuwa gaarkaaba. Sacaadta wasiir, waxaa labada gobol ay hayaan maamulayaashii soo xareeyey lacagta islibiyadoodii, waananu isku ururinaynaa. Iminkana bilihii kale aanu sugaynaa, mar baananu ku soo wareejinaa wasaaradda waxbarashada.
Siinaya dalladda Alhuda waxay bixiyeen 60, 50 milyan oo Somaliland.
Halkan dee waxaa loogu adeegaa qaranka oo dhan, maaha reer Hargeysa un looguma adeego. Marka meeshan waxaynu doonaynaa inay dadku ogaadaan inaanay halkan ahayn meel Hargeysa looga adeego.
War hashu qiimihii ay lahayd iyo qiimaha ay maanta joogto ayaan anigu kala qiimeynayay maanta. Taas waa mid.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland.
Waxaynu kaloo Ilaahay ka baryaynaa inuu abaartan baahday ee maxaan dhahaye ee baahsan ee dhibkeeda laga sheekaynayo tiifiyada aad ka aragteen, intiina gobollada booqdayna kolleyba aa aragteen, in Ilaahay inaga jebiyo. Taana Ilaahay baynu ka baryaynaa, waxaynu leenahay aamiin, Ilaahay inaga jebiyo. Intaa kadib waxaan salaamayaa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, madaxa imtixaanaadka Oday Daawuud, agaasimayaasha iyo dhammaanba bahda waxbarashada, macallimiinta, maamulayaasha iyo marti sharafta, saxaafadda iyo intiina la joogta, oo uu ka mid yahay Sheikh Ciise oo isaguna guddiga abaaraha ka socda. Ujeeddadii aynu isugu nimi runtii waa laynoo sheegay oo laba arrimood bay ahayd: inaynu qaadanno registers dhammaantood aynu qaadanno oo aynu ku dhaqanno sidii aynu waagii horeba ugu dhaqmi jirnay.
Mukhtar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.